Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Waxaan idin leeyahay jumca mubaarak iyo ciid mubaarak. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey iyo updatekii u dambeeyey iyo war ama akhbaar xasaasiya aanu ka helnay cadowga maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay maleegayaan. Intaynan u gudagelin warbixintaas iyo muuqaal yaroo cajiib oo aan rabay inaan idinla wadaago, fadlan waxaa ka codsanayaa haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Haddii aad horey nala joogtayna waanu kaaga mahad celinaynaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba warbixinadii u dambeeyey. Runtii xaaladuhu way kala degan yihiin saaka, jawigu waa happy, inkasta oo marka laga reebo shalay gelinkii dambe uu jiray dhaqdhaqaaq aad iyo aad u xoogan, kaas oo ka socday dhinaca galbeedka ama dhinaca waqooyiga ee Gooja Cadde. Hase ahaatee saaka waxba ma dhicin ilaa iyo hadda, xaaladuhu way kala degan yihiin. Laakiinse wararka xasaasiga ah ee aan helay, ee aan weliba si hoose aan ku helay, waxaa ka mid ah in maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ay maleegayaan shax kale ama kaarto kale oo ay iyagu isleeyihiin waad ku guulaysan kartaan. Runtii waxaynu ogsoonahay maleeshiyaadku markii ay waxba ku qaadi waayeen madaafiic ay soo tuuraan ama ay ku dagaalamaan, madaafiicday doonto ha noqoto, oo weliba madaafiicda goobta ah, haddii uu yahay qoriga BM-ka, qoriga la yidhaahdo 130-ka ama da 30-ka iyo qori nooc kastaba. Runtii markii ay waxba ku qaadi waayeen ayna ku guulaysan waayeen, shaxdii ayay bedeleen. Hadda waxay go'aansadeen oo aanu warar hoose oo xasaasiya aanu ku helnay in ay doonayaan in caruurtii yaryareed ay keeneen iyo ciidamo kale ay infantry ahaan u isticmaalaan ama ay ku soo galaan. Siiba qorshahooda hadda waxa ay damacsan yihiin in ay infantry ahaan ay ku soo galaan ama ay weerar ku soo qaadaan dhinaca bariga ee Maraaga, waa xagga laamiga xigta ee dhinaca bariga ahe. Runtii waxay go'aansadeen maadaama ay fursad kale waayeen ama farsamo kale ama naqshad kale ay waayeen, awooddoodii weyneedna ay wiiqantay, dagaal kastoo dhacana meyd iyo dhaawac loo xambaariyo. Hadda waxay go'aansadeen in ay ku tijaabiyaan, ay 50-50 ay ku galaan infantry ahaan, iyaga oo wata qoryaha garbaha lagu qaato ee waaweyn. Runtii iyagu say damacsan yihiin weeye, laakiinse ma oga in jamaahiirta xaqudirarka SSC iyo ciidamada Hiil Harti ay mar walba indhaha ay ku hayaan dhaqdhaqaaqooda meel kasta, hadday isku dayaan infantry iyo haddii ay adeegsadaan hubka noocyadiisa waaweyn ee kala duwanba. Haddaba waynu eeganaa bal hadhowto inay ku faa'iidaan iyo in ay ku khasaaraan. Intaas ayaan kaga baxayaa. Haddaba kusoo dhowaada muuqaal yar oo aad iyo aad u cajiiba. Runtii muuqaalkani waa muuqaal xamaasad xambaarsan, marka aad daawatana qalbiga ku taabanaya. Waxaan si xushmad leh idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan oo meel fog gaadhsiisaan. Muuqaalkani waxa uu ku saabsan yahay labada wiil ee midna ka dagaalamaya halkan SSC, midna laga keenay Hargeysa iyo Burco. Bal midna hooyadii ayaa la sii dardaarmasa iyada oo u dirasa furinta hore ee ciidamada jamaahiirta, iyada oo u sii qalabeynaysa, wax walbana sii siinaysa, xitaa duco u sii raacinaysa. Muuqaalka kalena waa sarkaal ka mid ah maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo markii la dilay ay ciidamada jamaahiirtu ay dileen, taleefankiina ay ka dulqaateen, hooyadii ay soo wacday. Waxaa ka qabtay sarkaal ka mid ah ciidamada jamaahiirta. Kadib waxay weydiisay, waxay tiri: "Aaway wiilkaygii?" Wuxuu ku yiri: "Wiilkaagii wuu ku daayey, wuuna dhintay. Qofka kula hadlayana waa sarkaal ka mid ah jamaahiirta SSC." Hooyadii way u qaadan weyday, way naxday, way muraara dilaacday.
Iyadoo oyday oo afka furatay. Haddaba taasi waxay idin caddeynaysaa inuu Muuse Biixi caruurtaa uu soo daabulaya hooyooyinkood iyo waalidkoodba uu ka qariyo. Haddaba yaanan idinku sii dheeraane, bal labadan muuqaal ila daawada, hana ilaawina inaad sii shargaraysaan.
Waxaan babaxayaa wiilkaygii Sakariya. Anigoo Sakariya ula baxay, laakiinse dhallinyaradu waxay tidhaahdaa Serbiya. Sakariya, waan kuu duceeyey, wiigaan babaxayaa, jiidda sare oo hore ayuu aadayaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa nabadgelyo, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa caafimaad, cimri dheer, caqli suuban, kii dalkiisa iyo diintiisaba daafici lahaa inuu Ilaahay kaa dhigo, inaan Ilaahay cadow gacanta kuu gelin. Adduunka waxaa lagu jiraa halgan baa lagu jiraa, guul iyo gobonimo iyo geeri ayaa loo dhexeeyaa.
Runtii. Haye, bal ninkii ka waran, magacaaga horta sheeg.
Cabdicaziz Maxamed.
Haye.
Hooyadii baana soo wacday. Waxay noo tiri nintii meey. Anaa waxaan nintii dee dhimay. Waxay tiri haddaa Somaliland maxay u leeyihiin wuxuu yaalaa toosha adisoo dhaawac. Dhaawac ma yaalee, waa nintii wuu akhriystay. Hooyadii martaa waxay tiri ii aas, anaa waxaan dunini dee.
Taleefankiisi maadaa la soo baxay markaad dishay?
Wata.
Haye, taleefankaa nin sarkaala lahaa? Oo xaggee joogay?
Toosha cad.
Haye.
Wuxuu yaalay warshada.
Haye.
Nintaasu dhimay. Hooyadii baa martaana soo wacday, taartii baan taarta la jirin. Waxay tiri nintii maatoosha aduu yaala ma yaala, nintii dhimay baan tuni ciidamada SC baan anagu nintii. Martaa islaanta waxay noo tiri maxaa talo, waxaan tuni dee lacagta soo dirta anaa asli. Martaa $10 bay noo soo dirtay, nintiina waa la aasay. Islaantina iyada hooyaysoo tiri sidan waa dhibaato.
Iyagii bay la hadashay markii hore? Been bay ka qariyeen?
Aa, way ka qariyeen. Martaa waa la qariyaa, waa been waxaas. Way qariyaan mar walba.
Qofkii dhinta.
Aa, marka waxaan waa wuxoodu waa khatar.
Hadda taleefankan aad wadato waa kii sarkaalkii Musabixi ciidamadiisa?
Muuqaalka koowaad waa qalas ay hooyadii la sii dardaarmasa, iyadoo ku faraxsan inuu furimaha tago, cadowgana uu ka hortago, lana dagaalamo, uuna jabiyo. Runtii duco ayay faraqa ugu sii xidhay. Halka fiidiyowga labaad aad daawateenna, markii ay dileen ayay soo wacda buu yidhi, saana ku nidhi wiilkaaga wuu ku daayey, taleefanka uu hadda sitana waa taleefankiisii weeye. Haddaba halkaas waxaa ka cad carruurta xaabada looga dhigayo Gooja Cadde inaysan waalidkood laga qariyo, waa nasiib xumo. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, waa walaalkiin Dalxa oo idinleh fadlan subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan ayaa jira. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, fii amaanillah.